Taliska ciidamada booliiska Soomaaliyana waxa ay maanta magaalada Muqdisho kusoo bandhigeen nin dhowaan rasaas noolnool u adeegsaday caruur yaryar, waxaana booliiska ay sheegeen in laga been abuurtay ama habka loo tabiyey warbixintaasi. Nimco Muxidiin Cardoofe oo ka qayb gashay shir jaraa'id oo taliska ku qabtay Muqdisho ayaa faahfaahinaysa.
Afhayeenka ciidanka booliska Sadiiq Aadan oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta dambi baarista ee CID da ayaa warbaahinta uga warbixiyey kiis wiil yar oo muuqaalkiisa la wareejinayay baraha bulshada dhowaan, kaas oo sheegay in uu yahay mid aan waxba ka jirin qaabka muuqaalka ay dadku ay u fahmeen, islamarkaana uu yahay mid edit lagu sameeyey. Waxa uu sheegay wiilka yar in lagu qalday ciyaal weero, islamarkaana uu ahay arday iskuul ka yimid. Waxa uuna sheegay in wiilkaasi uu yahay mid caafimaad qaba. Warbaahinta ayuu hor keenay ninkii xabadda ridayey iyo aabbaha dhalay wiilka xabadda lagu riday, sidoo kale ninka muuqaalka duubay aabbihiis, waxayna la hadleen warfidiyeenka.
Waxaan halkan maanta idinkugu soo bandhigi doonaa waalidka dhalay wiilka yar ee la ulaynayo, isla markaana agtiisa xabadda lagu ridayo, ninka xabadda riday, waalidkii dhalay ninka duubay videoga oo wax ujeeddo guracana aan ka lahayn, laakiin video uu duubay uu saaxiibadiis u diray, saaxiibadii ay jarjareen oo saas social media ku soo galay. Marka waxaa ila taagan maantay waalidiintii dhalay wiilka yaroo la uleeyey, ninka xabadda ridaya oo wiilka yar xabadda ku ridaya ulaynaya, iyo waalidka dhalay wiilka videoga duubay, iyo wiilka yaroo la ulaynaya waalidkiisa. Marka iyo wiilka yaraa ruuxiisa waa nala taagan yahay. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda u caddayno in sida loo qalqalgeliyey dadka loona tusiyey aysan ahayn, isla markaana dhanka xun ee negativeka uu leeyahay social media ay leeyihiin ay tahay wax provocation ah oo waxba ku jirin in dadka lagu qalqalin gelin.
Waxaan halkan ka caddeynayaa social media warkay faafiyeen in been ay tahay, uu nool yahay wiilkii aan dhalay, Aadan Mukhtaar Aadan, uu ii bad qabo. Waxa la sheegayana waan been. Halkan waxaan u soo taagay inaan caddeeyo inuu wiilkay ii nool yahay, uuna u bad qabo, oona lagu qaldamay cayaal weero lagu qaldamay, waana arday, waana lagu qaldamay, wax dhibaato uu soo gaartan ma jiro.
Anigoo ah wiilka wax duubay aabbihiis oo muxuu ahaayey 9-kii bishii Agost arrintii dhacdadii baraha bulshada aad loogu khalkhalgeliyey, arrimaha xun laga faafiyey, inaysan jirin. Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil maaragtay ku talagal aan u duubin, wiil walaalkiisa oo saaxiibkiisa oo muxuu ahaye jooga Nairobi ayuu tusaale u ahaa, u lahaa wax Xamar ka dhacaya fiiri, isaguna hadda waddanka yacni wuu ku cusbaa maaragtay. Sidaas arrinta ayay ahayd. Ciyaal weerarada markayna soo weerareen, iyadoo dhib xoog le nagu haysa oo muxuu ahaye xaafaddii oo dhan maarata wax kor u bax lalaayahay, annagaa wacannay ninka la yidhaahdo Bakistan ilmaha maaragta yani meesha ee ku qabtay ee ilmaha xoogaa xanjafinaya, annagaa wacannay.
Anigu waxaan ahay ninkii baraha bulshada lasoo dhigay oo ciyaalka xanjafihayey, xabaddana ridayey. Marka waxay ahaayeen ciyaal yarar ahoo xaafadda waqtiga hadda jiro oo iska jiro oo iska ciyaal weeraa. Marka xaafaddan deganaay, waxaa isoo wacay waalidiinta iyo dadka meesha deganaa isoo wacay, sidaasaan ugu soo baxay. Aniguna waxaan ahay rag oo maaragtay amniga qayb ka ahoo la og yahay oo xaafadda degan. Sidaasaan ciyaalkaas markaas meesha ugu qaqabtay, mid wax watay iyo midaan wax wadanba intaa meeshaan ku wada aruurnay. Kilibkaas yaroo la duubay oo noqday dadka ka wada yaabshi oo ahay inaan dilaayo amba aan xabad ku dhifahayo. Waxaan caddaynaya inaan anigu cidna dilin, cidna dhaawicin. Waxa meeshaas lagu haayana ay ahaayeen ciyaal yar yar oo xaafadda oo ciyaal weere iska ah. Waalidiintoo i wacayna meeshaan wada deganeen, waxa dhan wala ciyaalka xataa meesha la wada degana waa la is wada yaqiin. Wax aan geysto falaaba yaraatee oo dhacdaahoo meeshaas ka dhacana ma jirin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, telefishinka Soomaali Cable, magaalada Muqdisho.